Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa mulkiilaha Astaan Cable Cabdimanaan Yuusuf ku xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo ganax lacageed oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilin, iyo sidoo kale inay xayiraad ku soo rogtay telefishinka Astaan. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa nasiib darre iyo wax laga xumaado ku tilmaamay xukunka ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday mulkiilaha Astaan Cable. Waxaanuu sheegay inaan maxkamadda la horkeenin eedihii lagu soo oogay mulkiilaha Astaan Cable uu yahay mid cadaalad darro ah, siduu hadalka u dhigay.
Qodobadaasi uu ku xukumay, waxa uu ku xukumay 5 sano oo xadhiga, waxa uu ku xukumay in telefishinka la xayiro, sidoo kalena waxa uu ku xukumay 2 milyan oo shilin Somaliland oo ganaax. Ma kala cadda, ama waxaan u aragnaa in muhmal weynu ku jiro, maadaama oo qodobadaasi lagu eedeynayey 2 milyan wey 2 milyan oo shilin Somaliland. Ma garanayna sababta maanta maxkamaddu u caddayn weyday saddexdaa qodob mid walba waxay kaga heshay.
Gudoomiye Xuuto oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in markii hore mulkiilaha lagu soo eedeeyey laba eedeymood oo kale ah basaasnimo iyo in aanu haysanin ruqsadda ganacsi ee telefishinka Astaan, balse waxa uu sheegay gudoomiye Xuuto in labadaasi eedood midna aan la horkeenin maxkamadda gobolka Maroodijeex oo maanta xukunka riday.
Waayo, maadaama basaasnimo ku eedeynaysa xukuumaddu, waxaanu ka filaynaa garsoorku in yidhahdo eedaasi basaasnimada ah waa lagu helay, qodobka caynka iyo caynkaas aanu kaga xukunay. Sidoo kale sharci darrada telefishinkaasi ku shaqaynayey waanu ku helay, sidaa iyo sidaasaanu ku xukunay. Sharci darrada socdaalka ee lagu eedeeyey waanu ku helay, intaa iyo intaasaanu kaga xukunay. Waxaa maanta ka dhacday maxkamadda gobolka in uu garsoorihii kiiskaa gacanta ku haya runtii si duuduuba xukunadaas usoo saaray, isagoo aan kala cadaynin, isagoo aan mid walba wuxuu kaga helay dembi aan u food saarin. Runtii maadaama taasi dhacday, waxaan u aragnaa urur ahaan arrin sharci darro ah, arrin aan Cabdimanaan mutaysan, arrin telefishinkaasi runtii loogu talagalay, sidii dad badan inta badan qabeenba, in albaabada loogu laabo ganacsiga ninkaasi in ay ahayd maanta tallaabada ay garsoorku qaadeen.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu sheegay in xukunka ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday mulkiilaha Astaan Cable inay rafcaan ka qaateen.
Qareenadii Cabdimanaan maanta markii xukunkaas lagu dhawaaqay, fajicsidaa runtii ee aan caqligalka ahayn, runtii aan u aragno xukun ninkaasi lagu dulmiyay hantidiisa iyo dee sharciyaduu haystayba, in aan ka qaadanay rafcaan oo aanu nidaamka sharciga ee cadaaladda dalka aanaan ka quusan doonin, broseskiisa aanu dhammaysan doono, ilaahayna aan ka rajeyna runtii.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.